Dalalka Thailand iyo Cambodia weerarkooda iyo weerar celiskooda ayaa sii darsanaya xilli dunida ay dalba dalka kale uu ku duulayo. Tan ayaa imaanaysa iyadoo qaaradaha kala duwan ee dunida oo dhan ay ka soconayaan weeraro la isku diyaarinayo. Sida ay wararku ay sheegayaan, magaalooyin istaraatiiji ah iyo dhul taariikhi ah ayay isku hayaan, halka sidoo kalena la filayo in weeraro aada u ba'an ay dhex maraan wadamada Eritrea iyo Ethiopia. Tii ay sii dheertahay, waxaa ka soconaya Qasa iyo weliba dalalka Iran iyo Israel oo iyagana la sheegay inay isku birtumanayaan, kadib markii warbixin uu soo saaray wargeyska New York Times isaguna uu sheegay in dagaal uu dib uga qarxi karo labada dal dhexdooda. Waxaa sidoo kalena sii darsanaysa xaaladda u dhexaysa wadamada Ruushka iyo Ukraine. Kusoo dhawaada waranwareyn ood ku maqli doontaan barnaamijyo la yaab leh iyo wararka dunida ee ugu dambeeya ee muujinaya in ay xaaladda hadeerta caalamku ay noqotay alowsahal. Thailand iyo Cambodia waxa ay leeyihiin muran dhuleed oo xadka ku saabsan oo aada u dheer, waxaana loo yaqaanaa the long standing territorial dispute, gaar ahaana aagga ku xeeran deegaanka loo yaqaana Prasat Ta Muen Thom. Waa aag ay dadka loo yaqaana Budhiistuhu ay aaminsan yihiin inuu yahay dhul cibaado. Taasina labada dal ayay u dhexaysay muddo aada u xoogan. Bishii May ayay bilaabatay iska hor imaado, laakiinse dagaalka maanta oon hadlano oo Jimcaha soconaya wuxuu u egyahay mid faraha si dhaba dhiig loo geliyey. Hase yeeshee, weerarada labada dal iyo murankoodu waxa uu soconayay tan iyo sagaashamaadkii, waxaana loo arkaa inay xaaladda wadamadan ay aada usii xumaanayso. Iska horimaadadoodu adeerta wararku waxay xaqiijinayaan inuu isku bedelay dagaal dhigmaydha. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta dalka Cambodia ayaa ku eedeynaya Thailand inay iyadu gacanta koobaad lahayd. Qaadadhigayaasha gobolkuna waxay aaminsan yihiin in weerarku uu sii soconayo. 13 Cambodiana oo askara ayaa dhintay 13-kii bishii February, halka 25 kalena ay deegaanka Prasat Ta Muen ee aagga Thon Templeka loo yaqaano ay ku geeriyoodeen ee gudaha Thailand xuduudiisa u dhow. February 17-keediina Thailand ciidankeeda ayaa diray wax loogu yeedhay warqad digniina oo ku socotay Cambodia militarigeeda, iyagoo ku eedeynaya in ay wadaan habdhaqan aada iyo aada u fool xun, haddii ay ku celiyaanna ay dhici doonto dagaal. May 28-keedii isla sanadkan waxaa sidoo kale dhacay iska horimaad dagaal oo gacanta laisla tegay, kaasoo ka dhacay deegaanka Imad Triangle ama Triangle loo yaqaano ee xuduudda labada dal. Juun 12-keediina Cambodia ra-iisul wasaaraheeda Hun Manet ayaa ku dhawaaqay in Cambodia ay joojinayso gebi ahaanba ku tiirsanaanta dhinaca korontada ee ay ka hesho wadanka Thailand iyo sidoo kale dhinaca kabayaasha internetka, sababo la xidhiidha, ayuu yidhi, halis aada u xoogan. Cambodia TV-gada ayaana warkaa laga sii daayay, tiyo kadibna markiiba qaatay tallaabooyin ay kamid yihiin joojinta xataa in aflaanta Thailand laga daawo karo Cambodia. Dabadeedna labada dal xaaladooda waxay u ekaatay janta rogan. 14-kii bishii Juun labada dal ayaa Phnom Match deegaankaasi ku kulmay, hase yeeshee waxaa kama soo naasacadaan. 15-kii bishii Juun Thailand ra-iisul wasaaraheeda Paetongtarn Shinawatra ayaa waxa uu khadka telefoonka ku qeyramiyey Han Sen oo ah dhigiisa Cambodia. 26-kii Juun ee bishii hadeerta tagtayna waxaa howlgal aada u xoogan lagu joojiyey dhammaanba barnaamijyadii dhinaca internetka Cambodia tegi jiray, iyadoo sidoo kalena la damiyey. 1-dii Luulyo Shinawatra waxa uu sidoo kale joojiyey dhammaanba khadka telefoona dambe inuu u diro ama ay wada xidhiidhaan isaga iyo rasaarihii dalka Cambodia. Labada dali waxay ku yaalaan qaaradda Asia dhinaceeda bari, waxaana loo yaqaanaa South Asia Nations. Waa laba dal oo xuduud aada u xoogan ayay isku haystaan. Dagaalka weer iyo weer celiskana wuxuu ahaa mid sii darsanaya. Bishii May weerarkii ugu dambeeyey labada dal dhex mara ee xigay kan waxaa ku dhintay hal askari oo Thailand u dhashay. Hadeerto weerarka wuxuu eegaya mar ka dambaysa inuu sii xumaanayo, isla markaana ay isku bedelayso gacankaada. Ciidamada Thailand ayaa lagu amray inay xanuujiyaan kuwa Cambodia. Dhaqdhaqaaqa military ee ciidanka halkaas ay ka bilaabeen ayaa weyn siqitaan. 12 goobood ayaa la isku hardinaya hadeerto, iyadoo loo arko dagaalka maanta Jimcaha mid sii xumaaday. Ra-iisul wasaaraha wadanka Malaysia Anwar Ibrahim oo isagu gobolka u dhaqaajiyey ayaa u eg inuu ku guuldaraystay in dhinaca Thailand uu ku qanciyo xabad joojinta, kadib markii Cambodia ay ogolaatay taasi. Ra-iisul wasaaraha Cambodia Hun Manet ayaa ku tilmaamay in diidmada Thailand ee xabad joojintu ay tahay isla weyni, wuxuuna sheegay in wadankiisu ay si aada u xoogan ay isaga hortegayaan wuxuu ugu yeedhay han aada u ballaaran oo qariban oo shaydaani ah. Dhinaca kale, ciidamada labada dal ayaa kale itaal roonaaday. Sida muuqatana, ciidamada Thailand oo iyagu ka badan kuwaas ayaa u eg kuwo weli sii wata guusha. 360,000 oo askari ayay ciidamada wadankaasi Thailand ka kooban yihiin, ayadoo sidoo kalena barnaamijka dhinaca hubka iyo saaradda ay haystaan ay ka tayaroon tahay. 400 oo taangiyada dagaalka ah, 1200 oo baabuurta dadka daabula ah, 2600 oo artillery iyo sidoo kale agabyada ciidanka cirka oo aada u heer sarreeya oo gaadhaya 46,000 oo askari, ilaa iyo 112 diyaaradaha loo yaqaano kuwa dagaalka Oo ay ku jiraan 28 diyaaradaha Maraykanka uu sameeyey jiilka afraad ee F-16 iyo 11 nooca Swedishka ee Gripenka loo yaqaano ayaa ka qayb qaadan kara dagaalka, halka ciidamada Navyga ama ciidanka badda uu gaadhayo ilaa iyo 70,000 oo askari. Dhinaca Thailand, Cambodia ciidamadeedu aad ayay uga hooseeyaan kuwaas marka laysku daro waxoo dhan, waxayna u eegyihiin kuwo ilaa xad ka hooseeya dhinacyada horumar kale ee Thailand ay kaga gacan sareyso. Inkastoo dagaalka xisaabtiisu mar walba aysan ahayn dhinaca qalabka iyo sida loo kala badan yahay, mar badanna xisaabta lagu daro dhinaca wadnaha, geesinimada, tabaha iyo sidoo kale isku tiirsanaanshaha midnimo ee dadka dagaalamaya, haddana ogoobey waxay u eg tahay in dhinaca qalabka, gaar ahaan dagaaladan casriga ah, uu door muhiima uu ka qaadan karaayo. Wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan in weerar iyo weerceliska dhinacyada ee sii socda iyo weliba sida loo kala qaadanayo tallaabooyinka aada xoogan ay muujin karto ayaa la taariikh aada u weyn inay dhigto dhinacyadu marka ay noqoto inay hilbadiriraan. Haddaba iyadoo adduunku weerarkan aadka u xoogan uu soconayo ayaa la sheegay inay dadaal aada u xoogan ay wadaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Thailand, Wang Yi, ayaa cambaareeyey dalalka reer galbeedka, wuxuuna sheegay in ay habaaran yihiin, mar walbana ay yihiin kuwo sii xumeynaya xaaladda caalamka, muranada waaweyn ee soo jireenkaani ay keeneen taas. Wuxuuna sheegay in ay sii socon doonto muranada dhiigga daadanaya iyo isku duulaanka tan iyo inta ay weli dadka qaarkood ay tixgelinayaan taariikhdii foosha xumeed, ayuu yidhi, ee ay ka tageen gumaystuhu, gaar ahaan Ingiriiska, oo uu sheegay inay yihiin kuwa ugu daran ee xaaladaha adduunka ka dhacay oo dhan ay yihiin. Dalalka reer galbeedka ayuu sheegay in dadka raba inay ogaadaan wax kasta ay tahay inay arkaan waxay sameeyeen. Haddaba dagaalada kale ee dunida ee la filayo ayaa weli u eg inay soo badan karaan. Dalalka Ethiopia iyo dalka loo yaqaano Eritreana way isku dhabelisanayaan. Madaxweynaha dalka Eritrea, Isaias Afwerki, ayaa doonaya in wadankiisu uu noqdo mid si aada u ballaaran isku diyaariyo, iyadoo oo la sheegay in ay gebi ahaanba wadankiisa uu gorsii horeysay ciidamada iyo dadkiisaba uu ku dhiirigeliyey khasab inay ku tahay in waddanka la difaaco, sababtoo ah ayuu aaminsan yahay inay tahay dowladda dalka Ethiopia oo damac fallawaali ah ku dhex qarinaysa marka ay Soomaaliya iyo badda Saylac soo liqdo meesha loo soo dhila dhaansanaya inay tahay Masawac. Wuxuuna ku tilmaamay inay taasi aysan haba yaraatee Masawac iyo Casab, inay taasi tahay waali aada u weyn, oona leeyahay waxaan marba marka ka dambaysa isku diyaari doonaa qorshe ballaaran oo aan ku joojinayo waali kasta oo ka timaada Abiy Axmed. Waxaana uu sheegay inay taasi ay muujinayso in dowladda dalkiisa ay tahay wadan u xilsaaran ilaalinta danaha. Haddaba maadaama caalamkii xaaladiisi ay saasi noqotay, ayna u eg tahay in maalinba maalinta ka dambaysa ay dhibaatooyin aada u ballaaran oo dunida ah ay inagu soo horyeelanayaan oo afka inagu soo kala qaadayaan, bini-aadankiina wuxuu u egyahay dadaalada ay sameynayaan inay kasoo ka dhacayaan ayaa layidhi daacadnimo iyo cadaalad. Cadaalad darrada aadka u weyn ayaana keentay tan, waana sababta ayaa layidhi qolo walba isugu diyaarinayso inay dagaal dhinaceeda gasho. Dowladda Iran ayaa la ogaaday inay u diyaar garoobayso dagaalka wejiga labaad, kadib markii wargeyska New York Times isaguna uu xaqiijiyey in Arbacadii saraakiil iswarawareynaya oo reer Yuruba ay xaqiijiyeen inay socoto dadaallo aada u weyn oo dhinaca dagaalka iyo diyaargarowga ah oo ku dhufasho hor leh oo weerar oo ay sameyn karaan Israa'iiliyiintu. Israa'iil waxay rabtaa weerarka dambe inuu ka duwanaado kii hore. Lama garanayo weerarka dambe meesha Israa'iil ay ku wado, laakiinse waxaa la garanayaa inay qabanqaabinayso weerar uun, halka Falastiinna ay si tarabtaraba ay ugu geeriyoonayaan gaajo ayaa la yidhi. Ku dhawaad sagaal qof ayaa ka mid ahaa dadkii ugu dambeeyey ee lasoo tabiyo in saacadihii ugu dambeeyey ee gaajo darteed iyo macluul inta ay kala siibteen kadibna ay ugu qurbaxeen gudaha Falastiiniyiinta, xilli ay sii socoto in Israa'iil ay cadaadis aada u xoogan ay lagu hayo. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa sheegaysa in dhowaan uu bilaabo doono qorshe dhinaca hawada cunto lagaga soo daadinayo, taasoo ay leeyihiin waxa ay ahaa kartaa mid naga caawisa bay yidhaahdeen in dad badan ay gaajada tarbeelka ayagu ay kasbeen ee man-made-ka ay yareeyaan.